Hadduu nala soconina arrin baraha bulshada saameyn ku yeelatay oo si weyn dadka deegaan isku weydiinayaan arrinta dhanka dowladda hadda aan inta badan aan ku dhalin waxaa ka mid ah ama aad maaragtay looga cawdo arrin markay timaado sidaasoo kale ah jawaabo kama bixiyaan arrimo xasaasi ah oo runtii dadku isweydiin karaan inay markaa jawaab ka bixiyaan, warbaahinta ay la xiriiraan oo ay wixii beeniyaan ama ay inuu sax yahay sheegaan. Marka weydiinaya waxa weeye Mukhtaar Sheekh Maxamed oo wiil dhalinyaro ah oo magaalada Jiya ka howlgelayay muddo dhowr cishaa ka hor ayuu tagay magaalada Araso. Waxaan filaya weliba ina goobta lagaa soo doortay tahay, mudan wasiir. Marka arrintaas maxaad uga jawaabi karta?
Waaya, inta aadan su-aashaas ka jawaabin wasiir, waxaan rabaa Gamaadiidow inaan adiga laftigaaga su-aal ku weydiiyo. Su-aashaasna wasiirka laba su-aalood buu hoos dhigtay. Gamaadiidow, waxaad aniga adiga isku raacnay dhowr mar wiilasha saaxiibada ahaa ee xabiska ku jira oo ka mid yahay Cabdi Baaruud, uu ka mid yahay mataqaanaa aw uu ka mid yahay isoo qabo ar banaan degay. So yeah, so raggaas marka ugu horeysa oon ogahayna Cumar Baaruud iyo wasiirku inay ay isla xidhnaan jireen waagii horena oo almost isqol ay deganaayeen waagii hore waktigii Cabdi. Raggaas inay xidhan yihiin dhowr mar baad ka hadashay, annaguna aan ka hadalnay. Raggaa ma wariyaalba, ma social media, ma maxaad ku qiimeyn lahayd raggaas xarigooda? Seed u aragtaa laftirkaaga? Wasiirka inuu maqlaan doonaya iyo shacabkana daawanaya.
Wallahi mudane Axmed Yaasiin, aad baa umahadsan tahay. Horta xarigooda waan ka xunnahay, aad iyo aad aan uga xunnahay. Haddii aad weydiiso su-aashaas, meel kastana waan ka sheegnay inaan ka xunnahay. Weliba dowladda codsiyo badan baan u dirnay. Wasiirka laftiisa caawa waxaan ka codsanaynaa laftiisa inuu fariintan gudbiyo inta isaga kaga aadan, maadaama xafiiska roofinta uu yahay, inuu arrinta bootigaas wal isagana maaragtay wuxuu uu dabcin karo dabciyo oo howshaas ka qayb qaato, maadaama dowladdii hadda nagala joogo. Aniga qof kastoo mas-uul aan arkana codsigaas waan u gudbiyaa. Codsigana waa wax maaragtay mar walbaba aan
Waad ka xun tahay arrintaas, soo maa?
Qodobka loo gudbo marka, ma waryaalba muse ma aha? Qodobka ah horta Axmed Ooga isaga waa weriye, xaggaas ka dhig. Saddexda nina kale, Ibraahim Cabdiqaadir hore wasiir ku-xigeen buu usoo maray, laakiin waayahan dambe wuxuu ahaa qof activist ah, waa activist. Cabdi Baaruud waa activist, waa samafale. Ninka la yidhaahdo Arbanan degay waa activist. Saddexdaas waa dad activistyaal ah. Ninkan kalena waa nin wariye ah. Marka isaga laftiisa kolley hadda wasiirku wuu ka dharasan yahay oo xaaladdu wala socdaa. Annaga hadda ma dhaheyno wasiirka, kuma dhaleecaynayno isaga, laakiin doorkiisa kaga aadan inuu qaataan rajaynaynaa oo howshaas qaybtada ka qaato.
Waayahay, oo abiil bay qaadanayaan buu yidhi wasiirka arrintaas. Anigu waxaan doonaya uun adiga fikirkaaga inaan arko. Wasiir, Faafan Online baa la yidhaahday waad qori jirta waktigii Cabdi, sida lagugu dhaliilayo, oo adiga laftirkaaga ayaa social media ku jiray. Waxaa lagugu leeyahay dadka qaarkii dhaheen waxaa lagu xiray because mataqaanaa waxbaad qori jirtay. Maanta in la yidhaahdo waxbaa la qorayaa in la isku xiro, oon ognahay madaxweyne Mustafa laftirkiisa qoraaladii ah uu qoray iyo siday ahaayeen. So marka ma waxaad leedahay annaku waxaan samayn jirnay ha samaynina, haddaad samaysaanna waa idin xidhaynaa, mise sharci cusub ayaad nagu qabanaysaan? Bal ninkii aad iskula jirteen jeelka mataqaanaa 7 sano ka hor ayaa iminkana ku jira jeelka, seed u aragtaa arrintaas?
Axmed Yaasiinow, horta taas shaksigeeda weydiisay haddaan ka hadlo, hadda waqti fog bay ahayd. Waa laygu xidhay, waxaa laygu xidhay waxaanan shaqo ku lahayn. Weligay meel intaan wax ku qoray cid wax kama sheegin. Faafan Online waxaan ogahay inay qori jireen Cabdi Iley iyo Cabdiraxmaan Bootaan. Kolba ninka la doonaya in hawada laga qariyo yaa inta boos lasoo qoran la odhan jiray hebel baa qoro ka dambeeya. Xaalad reerkooda la xidhiidha inta laga dhigo baa la odhan jiray hebel baa soo dhigay. Anigu weligay page-na waxba kuma qorin. Waa laga yaabaa siyaabo kale siyaasadda inaan ugu jiray oo aan maaragtay ku dhiiranaa waxyaaba badan oo dhaliilaa inaan sheego ama aan ku dhiirado inaan ka hadlo khaladaad cadadoo jiray, laakiin weligeed ma dhicin inaan wax qoro. Taasna waxay ahayd Waxaan waxba ka jirin baa laygu xidhay oo aniga oo aan maxkamad lay geyn laygu xukumay. Marka taasi waxa ahayd dhacdo saa u jirtay. Horta deegaanku inuu horumaray wax badan waxaad ku garan kartaan. Hadda wax qarsoomi karaa ma jiro, wax kasta waa la isweydiinaya. Hadda su-aasha wiilasha xidhan cid aan la weydiinin oo mas-uul dowladda deegaanka ah ma jirto. Taa maxaad ku garanaysaa? Halkaynu ka nimid iyo halkaynu joognaad garanaysaa differencega u dhexeeya. Wiilashaas geedi socod maxkamadeed baa ku dhacay, macnaheedu kama dhinna halkaasay ku dhammaanayaan. Procedure fara badan oo wax loo sii daayaa jirta, iyadoo xafiiska cadaaladda la marinayo cafis baa loo fidin karaa. Waxay qaadan karaan abiil oo maxkamadda maaragtay ay ka jebin kartaa oo xorriyaddooda u soo celin kartaa. Kama dhigna sidii shalay adiga oo halkaa inta lagu qabtay gurigaagii la geeyo inaad nooshahay iyo in kale ayna maxkamaddu caddaynin xukunkii laysu soo qori jiray iyo maanta halka aan marayno. Waxaan xasuustaa nin guddiga fulinta ku jiri jiray ee dowladda Cabdi Iley, guddiga fulinta xisbiga oo wasiir ah oo xildhibaan ah, yaa walaalkii la xidhay. Walaalkii baa la xidhay, golaha kabineetka dhexdeedu ka yidhi: "Madaxweyne, walaalkii maxaa lagu xidhay?" Waxaa lagaga qaaday xilkii, wax walbaa lagaga qaaday, waana lagu xidhay. Jigjiguu joogaa maanta. Iska daa qof kale oo shacaba inuu qof xidhan ka hadlee, xaaladaasaynu soo marray. Maantana tanaynu taagannahay waa horumar weyn. Waxaan leeyahay waa horumar weyn.
Su'aalay ku weydiiyeen hadda isku day inaad ka jawaabtid.
Su-aalihii maxaa ka mid ahaa horta? Gabadiid arrintuu weydiiyey maxay ahayd? Codka kaa gogo'ay.
Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa inaad hadda maqashaan rajeynayaa.
Sax.
Sax.
Waaye, Mukhtaar Sheekh Maxamed waa wiil dhalinyaro ah oo wariye ah, oo wiil wariye ah aan ku dhameeyo, wiil wariye ah oo ka howlgalay warbaahin sharciyeysan oo weliba warbaahinada sharciyeysan ka mid ahaa. Wuxuu tegey magaalada Ararso, sida xogta hadda aan ku hayno. Hal maalin buu tegey, isla maalinkii waa la xukumay. Marka hal maalin xukun ma dhici karaa?
Horta aynu wax badan aynu sheegayno, waxa fiican inaynu ka yar gun gaadhno. Adiga laftaadu saxafi baa tahay, Araarsa waad la xidhiiri kartaa, guddoomiyahaad raadin kartaa, dad badan baad raadin kartaa. Suurtagal ma aha qof maanta inta la xidho in maanta la xukumo. Arrintaasina sidaa ma noqon doonto. Waa laga yaabaa in si kale wax loo dedejiyo. Horta wiilka xadhiggiisa ma maqal. Haddaan idiin sheegaysaa inuu anigu degmadan ka soo jeeday constituentigeyga ahayd inuu ku xidhan yahay. Waan raadin doonaa macluumaadkiisa, waxa lagu xidhana waan ogaan doonaa. Waxaa fiicnaan lahayd inaynu mar kale isku soo noqno, waxyaaba badanna aynu ka wada hadallo arrinta wiilkaas. Laakiin hal qodob baan hubaa: deegaanka maanta arrinta ka jirta, qof maanta inta la qabto maanta la xukumayo ma dhacayso. Taas iyadu ma jirto.
Waayahay, Kaamilow, su-aashaadii ugu soo celi.
Waayahay.
Aan waxaan
Intaadan ka bixin wasiirka, su-aashayda waa in wuxuu yidhi waxaad fiican wariyaa tahay inaad hubiso. Aniga, mudan wasiir, su-aal bay ahayd wiilkaas waa la xukumay iyo waxaad kala saartaa. Xog baan kuu sheegay, ma la socotaa waan ku yidhi markii hore. Haddaad la socoto inaad tirahdo waa la socdaa, haddii aad la soconina aadan la soconin, okay. Laakiin wasiir, haddii marka aan xoojiyo arrinta dooda ah, wiilkan waxaa muuqata marka xogaha inuu gaab ka jiro dhanka xogaha inaa helaysaan baraha bulshada. Mukhtaar Sheekh Maxamed in lagu baahiyey baraha bulshada in hal maalin gudaheed lagu xukumay, baraha bulshada aad bay ugu faaftay. Dowladdu kolley way ka waraashaa laamaheeda kala duwan. Marka su-aashu waxaa weeye, marka warar noocaas oo kale ah ay soo baxaan oo bulshadu saameynaysa, hadda tusaale ahaan gabar baa maaragtay dil iyo kufsi la sheegay in loo geystay. Ilaa iyo hadda dowladdu wax war kama soo saaray. Shacabku su-aalo badan isweydiinayaan, warar badan baa suuqa ku jiro. Inay marka dowladdu waqtiga ay taagan tahay ka hadasho arrintaas, maxaa hortaagan?
Gamadiid, waa mahadsan tahay. Arrinta wiilka lama xukumin kuma dhihin, xadhigiisa waxaan ku yidhi ma maqan, laakiin hal arrin aan ku yidhi suurtagal maaha qofka maanta inta la xidho. Hadda hadalka u fiirso, maanta inta la xidho inaa maantaba la xukumo, taa waa macquul maaha.
Waan garanay, waan isugu soo noqonaynaa baad tirahday, waan gartay. Gamaadiida, pointigaaga waad samaysay. Waxaan rabaa waqtigii maadaamuu naga dhammaaday, waxaan rabaa su'aalo toosa haddii qof walba qof kaleeto uu qabo inuu weydiiyo. Kamil baan siinayaa marka ugu horeysa oo su'aalana marka hore miiska ku saaray. Kamil, oo gabagabadii iyo maxay kula tahay in la saxo, kusoo dhawow iyo su-aashaa weydiinaysa.